بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummada Soomaaliyeed, waxaan caawa ugu bishaaraynaynaa, ogeysiinahaynaa inay bilatay bishii Ramadaan oo ay caawa ay kow tahay sanadka 1941-da hijirada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kuna beegan 23-ka bisha Abriil 2020-ka. Waxaan si rasmi ah uga dhawaaqaynaa telefishinka Jubbaland TV iyo warbaahinta in ay caawa tahay bisha Ramadaan kowdeedii. Dadka muslimiinta ahna Ilaahay subxaana wa tacaala intooda nagi fayow uu waajib ku tahay inay berri soomaan, cibaadaadkii iyo waxyaabihii soomka laga rabay iyo bisha Ramadaan laga rabayna ay maxaan ku dhahay bilaabaan. Marka si rasmi ah waxaan u iclaaminaynaa inay maanta tahay soon. Markaanu muddo taqriiban ku dhow ilaa iyo 3-4 saac oo habeennimo caawa aan raadinhaynay bisha, iyadoo laga soo bilaabayo bilashadeedii hore ee bisha Shacbaan ay bilatay iyo maxaan ku dhahay in caawa la arkay, labadaba aanu isku darnay. Waxaa la xaqiijiyey meelo badan oo ka mid ah dalalka dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya, weliba meelaha xuduudda ah, in ay bisha Shacbaan ay bilatay maalintii Arbacada ahayd, islamarkaana xalay ay ahayd 30 buuxe, caawana ay tahay bisha Ramadaan kow ay tahay. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ugu bishaaraynaynaa inay mataqaanaa bishii ay bilatay, ayna ku waajibtay caawa laga bilaabay inay soomaan ilaa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu bisha cadadkeeda ka dhigo. Runtii juhdi aan ku bixinay kadib ayaanu u baahnay oo xilliga dambe ee hadda aan u malaynaya inay tahay 4-tii saacba ku dhowdahay ayaan la gaarnay. Dadka muslimiinta markaa waxaan gaarsiinaynaa inay berri Ramadaan tahay, bisha Ramadaanna ay kow tahay. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay axkaamtii soomka iyo waajibaadkii soomka ay la yimaadaan, layskala ilaaliyo waxyaabaha soomka khatarta ku ah. Runtii meelaha laga arkay oo si cadna loogu sheegay oo dad aamin ah oo umani ah ay noo sheegeen waxaa ka mid ah magaalada Wajeer oo laga arkay bisha Shacbaan bilashadeedii maalintii Arbacada ahayd. Sidoo kale weliba waxaa arkay imaamka masaajidka oo la yidhahdo Xasan Xade ayaa arkay, sida Sheekh Umal uu noo soo sheegay. Sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo Libooya Kenya ay ka mid tahay baa laga arkay. Waxaa kaloo sidoo kale bisha laga sheegay, maadaama Soomaaliya inteeda badan xilli roobaad ay tahay oo ay maanta roobab ka da'ayeen, waxaa kaloo laga arkay wadamada deriska sida Etoobiya oo kale laga arkay. Marka waxaan walaalaha muslimiinta u sheegaynaa inay tahay berri, amrina haynaa in berri la soomo. Waxyaabaha runtii aan ka digayna waxaa ka mid ah inaan la arki karin guud ahaan Jubbaland meel maqaaxi ah oo cunto lagu karinayo, inaan la arki karin meel suuq ah oo cunto caadi ah si babliga loogu iibinayo. Waxaasoo dhan waa reeban yahay. Hay-adaha ay khuseysana waxay ku amran yihiin inay soo qabtaan ciddii ay arkaan iyagoo cunto karinaya xaaraan ah oo meel babliga ku karinaya. Nina gurigiisa loogu geli mahayo oo ilmihiisa iyo wixiisa ugu karsan karaa, laakiin maqaaxi ma furnaan karto. Meelaha suuqyada cunto lagu karin karaayo waa mamnuuc. Waxaa mamnuuc ah wax kasta oo macsiyo ah oo kolkii horeba reebanayd, iyaduna si bisha Ramadaanta way kasii xag jirtaa, way reeban tahay. Dadka muslimiinta marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soom wanaagsan ay soomaan, Ramadaan wanaagsan. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim walaalayaal, si degan oo nabadgelyo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno oo salaadaha aynu ilaalinayno, waajibaadkaba aynu mataqaana aynu u soonno. Maadaama uu jiro xanuunka COVID-19, waxaa la rabaa taraawiixda oo kale in insha Allah la fududeeyo oo dadka loo fududeeyo si aysan saxmad iyo ciriir iyo wax saas oo kale aysan u imanin. Waxaana u khayr badan in dadku ay guryahooda ku tukadaan inta uu xanuunkaasi ummadda uu khatarta ku hayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu tacaala aclam.